Maxaa dhaliyey khilaafka? Waxyaabihii dhaliyey khilaafka siyaasiga ahaa ee baryahan taagnaa waxaa sababay labadan arrimood ee soo socota. Kow, xasiloonida iyo nabadgelyada gobolka Banaadir waa mid si guud iyo si gaar ahba ugu baahan nabadoonnimo, iyada oo la ilaalinayo sarraynta sharciga. Labo, shirkii wadatashiga nabadeynta iyo horumarinta gobolka Banaadir oo ahaa shir looga tashanayey laguna soo bandhigayay aragtida Muqdishaawiga ee ku aadan adeegga aasaasiga, horumarinta dhaqaalaha, amniga iyo arrimaha siyaasadda, oo ay ugu horrayso matalaadda dastuuriga ah ee 3da milyan ka maqan. Shacabka ka badan 3da milyan ee gobolka Banaadir degan waxaa naga wada saaran waajib damiiri ah oo Soomaalinimo. Sidaa daraaddeed, waxaan shacabka gobolka Banaadir ugu baaqayaa nabadgelyo iyo in la dhowro xasiloonida, lagana fogaado wax kasta oo keeni kara in amniga Muqdisho khalkhal gala. Xasiloonida iyo nabad ku wada noolaashaha ayaa wax kasta nooga muhiimsan. Magaaladan waxay soo martay marxalado kala duwan oo ad adag. Si tan maanta taagan looga gudbana, waxaa nala gudboon dulqaad iyo dhabar adeyg. In gobolka Banaadir galo jahwareer iyo nabadgelyo xumo waxaan ka doortay in aan xilka wareejiyo, isla markaana u hambalyeeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee magacaaban. Si taasi u dhacdo, dhibaato kalena aanay u iman, waa in si deg deg ah aqalka dowladda hoose ee Xamar xayiraadda looga qaado. Haddaba waxaan magacaabi doonaa guddi xil wareejin oo ka shaqayn doona arrinkaas. Mahadsanidiin, mahad badan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Warqadaha nila qaybinaya.